Madaxweynaha maalina wadahadal ma diidin, isagaa ku baaqay, isagaa casuumay. Aan wada hadalna, waa aan wada heshiino. Waxay ahayd in la tixgeliyo, laakiin waxaan maqlayaa meelaha qaarkooda in dadka qaarkood ay leeyihiin Xamar uma socono, waxa weeyaan waxna nagama gelin doorashadaasna, waxa weeyaan sax maha. Okay, haddii ubadkii aysan yacni aysan tixgelin, aysan qadarin aabbahoodii iyo hooyadood, haddaysan qadarin, sidee iyaga ku rajaynayaan waxa waaye in loo qadariyo? Waxay la tahay Soomaaliya ma aha macnaheeda wixii la rabo aniga iyo maalintaan rababa wixayga halee sameeya maaha. Waxa saxdaa waxa weeyaan, war wixii dalkan badbaado u ah iyadoon intervention oo external intervention ama tadakhulaad khaarijiya, faragelin shisheeye aysan ku jirin, aan wada fadhiisan. Mar kasta waxay waxaa weeya dadka qaarkood rajaynayaan buuqa markuu bato in ay dad shisheeye faraha soo geliyaan, laakiin dowladda federaalka mar kasta waxay taagan tahay hal shisheeye nama soo ag fadhiisan karo. Waana aragtay shirarkii maamul goboleedyada iyo madaxweyne ay fadhiisanayeen, maalinna nin shisheeyaa ma soo fadhiisan. Waxa la rabana waa oo sida saxdaa saas waaye. Soomaaliya haddaan nahay, dalkan annagaa wada leh, meesha rabta hanaga gaarto, laakiin inaan waxayni annaga aan leenahay cid kale aanan marti waxa waaye kaga dhigin oo ajnabi marti aanan kaga dhigin. Ajnabi waxay ka shaqeynayaan dalkan inuu ha dhiman hana noolaan waxa waaye u ahaado. Marka waxaa suuragal maaha. Marka waxay ila tahay inta badan waa ay ogol yihiin, inta dhimanna waxa adiga waxaa la yidhaahdaa if you are not on the table, you are in the menu. Haddii aadan miiska aadan fadhin, liiskaad ku jirtaa oo waxa weeya go'aan laga gaarayo. Wax haddaad tabanayso, wax waa taban kartaa, qof Soomaaliya leedahay, xaqa u leedahay, mas'uulaa tahay, laakiin xaggee ku sheegaysaa waxaad tabanaysid? Waa markaa wada fadhiisataan, la ogaado waxyaabaha laysku diidan yahay iyo waxyaabaha saxan iyo qofka gardaran iyo qofka garta leh oo sharciga hogaansan, qofkaan u hogaansamin. Waa markay fadhiistaan. Waxaad tabanaysidna waxaa ka sheeganaysaa goobtaada, ee ma aha meediyaha iyo waa diiday iyo waa yeelay iyo ma socon karaan iyo cirkaa geeya ma aha.
Xilligan muhiim ma yahay kulankan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe?
Absolutely.
Waayo, haddii uu qabsoomi waayo, ma saameyn doonaa doorashooyinka su'aal?
Wallaahi haddeer horta Soomaali way isu imaan doontaa, lama kala fadhin doono. Si kastoo waxa weeyaan arrintan isugu jiijiido, qadiyaad oo arrimahan ka waaweynaa jiray oo ka xoog badan. Marna waxa waaye ma diidan ani mabda'eena iga tahay in Soomaaliya aan aaminsannahay inay iyada waxay xalisan karto. Waxa ay iyada u wada fadhiisato ay xalisato ayaana ka muhiimsan kana miro dhala wanaagsan waxyaabaha kale waxa waaye shisheeyaha uu ku jiro. Haddeerna arrin laga aamusay ma ahan. Inta diidanna waa in waxa weeyaan wadahadal uu socdo. Waxyaaba waxaa jiro daaha hoostooda ka socdo oo dadka laakiin meediyaha uusan ogeen, shacabka caamadana uusan ogeen, siyaasaddana inta badan 75% wax bannaanka yaala maaha. Marka madaxda federaalka iyo madaxda goboleedyada inta diidan xataa way wada hadlaan. Qaar kaloo ka mid ah isla maamul goboleedyada ayaa waxa weeyaan kaalin weyn ka qaadanayo in waxa weeye laisu soo dhaweeyo. Dad waxgarad ah ayaa jiro Soomaaliyeed iyo aqoon-yahaan oo kaalin weyn ka qaadanayo. Waxaan aaminsannahay wadahadalka waxa weeyaan waqtigii haddii ay dib waa u dhici kartaa, laakiin inuusan noqon doonin wax waxa weeyaan lagu kaltay, inuusan noqon doonin, waa loo wada imaan doonaa.